War deg dega: saakay dagaal culus ayaa mar kale Baydhabo ka qarxay. Gumaca baaruudda ayaa la islaqsiiyey, waxaana halkaas ku dagaalamaya ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen oo duulaan soo qaaday iyo kuwa Aadamadoobe oo difaacaya. Isniintii ayuu dagaal culus dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Saakay oo Khamiisa, 20-ka Agost 2026, mar kale dagaal culus ayaa socda. Haddaba dagaalkan halkee buu ka socdaa? Yaa soo qaaday? Khasaaraha intee buu leegahay? Dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa gudaha Baydhabo. Isniintii dagaalkii dhacay mashaqaa laga diiwaangeliyey. Kaam ayuu qarax qabsaday. Hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay iyo lix qof ayaa ku geeriyooday. Khasaaraha dagaalkaas uu dhaliyey iyo kansaaka socda iyo xogta la xiriirta halka hadda la kala joogo ayaan ku haya. Soo dhowow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share garay, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo maanta mar kale waxay ku waabariisatay dagaal culus. Waxaa la maqlayaa daryanka hub culus iyo dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan ciidanka dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa difaacaya aragtida Aadamadoobe iyo ciidankii daraawiishtii hore ee Koonfur Galbeed ee duurka kula jira Lafta Gareen. Afhayeenka Lafta Gareen ayaa si cad u sheegay in Baydhabo iyagu gudaha ay usoo galeen, islamarkaana magaalada si awood ay ku haystaan. Wuxuu sheegay inay ka saarayaan Salballaar iyo Afballaar waxa uu markaasi ku tilmaamay. Isniintii dagaalkii dhacay oo kale ayay mar kale soo qaadeen. Magaalada gacanta ayay qeybo badan oo kamida ku dhigeen, waxayna kusii dhow yihiin faris magaalaha, afar irdoodka magaalada ayay kusii dhow yihiin sida aan xogaha ku helayno. Waxaana wararka sidoo kale intaas ay kusii darayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawacba le maanta uu jiro. Madaafiic iyo hoobiyaal ayaa lagu bilaabay dagaalka markiisii ugu horreysay. Khasaaraha ma intaa oo keliya? Maya. Isniintii dagaalkii dhacay wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo aan waxba galabsan. Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada federaalka iyo kuwa taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Khasaaraha ayaa haatan sii kordhaya iyadoo ay soo tarayaan wararka ka imaanaya Baydhabo, halkaas oo laga dareemayo saameynta dagaalkii Isniintii dhacay, welina la isku hor fadhiyo oo ciidankii Lafta Gareen duleedka magaalada ay joogaan, Aadamadoobana uu gurmad rabo. Telefishinka caalamiga ee Universal oo booqday goobihii lagu dagaalamay ayaa tagay xero barakacyaal oo ku taala magaalada, taas oo uu saameeyey gaari qarax ah oo la sheegay inuu halkaasi ku qarxay, waxaana ku dhintay lix qof oo shacaba islamarkii gaariga uu qarxay. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid a hooyo korinaysay caruur agoona oo lagu magacaabi jiray Meyrow Cabdulaahi Uudey iyo laba caruura oo ay dhashay, kadib markii qaraxo uu haleelay gurigooda oo cooshad ka samaysan, guri baca ka samaysan ayuu qaraxaasi haleelay, wuxuuna ahaa qarax khasaare dhaliyey. Waa dagaalkii Isniintii waxa aan ka hadlayo, 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor dagaalkii dhaca weeyaan, oo caawana weli laga cabsi qabo dagaal kale oo Aadamadooba uu raadinayo gurmud, welina Lafta Garan uu duulaan yahay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo markaasi maanta aasay dadkii ku geeriyooday musiibadaasi oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inay ka argagaxeen dhibaatada halkaasi ka dhacday. "Meeshan waxaa nooga dhintay lix qof, waxaana ku jiray hooyo iyo laba caruura oo dhashay," ayay tiri haweeney ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay Universal TV. Sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a dadka ku nool kaamka ay mashaqadu ka dhacday ayaa isaguna ka sheekeeyey sida qaraxa uu ahaa, gaariga qaabka uu u haleelay dadka shacabka ah iyo dhibaatada uu dhaliyey. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay warbixin xasaasiya oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaa sheegtay inay qeyb ka qaateen dagaalkaas maleeshiyaad ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, waxaana ay baahisay sawiro iyo muuqaalo gaadiid afara oo caddaynaya in argagixisadu lahaayeen oo horey ciidanka dowladda dagaal loogu qabsaday, qaarkoodna argagixisadu leedahay. Qaraxaasi oo kalena uu caddeyn u yahay in Lafta Gareen dagaalkaas ay kala qayb galeen xubno ka tirsan nabaddiidka oo uu isagu garab iyo gaashaanba ka dhiganayay. Dhibaatadaas oo dhan muuqaalada oo cadeymahooda wato waa ku hayaa, waa kula wadaagayaa, laakiin waxaa taagan xiisad kale, dagaalo kale laga cabsi qabaa. Aadamadoobe gurmadow dalbanaya, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisu weli magaaladay kusii hareereysan yihiin. Taliyo Shub iyo rag kale oo dhalinyaro ah oo beesha Xariin u badan weli waxay taagan yihiin Baydhabo innagaa iskale. Deegaanka noogu fog ee annagu aan degno waa Awdiinle, gobolkeenuna waa Bay, magaalada Baydhabona innagaa iskale, meel aan uga tageynana ma jirto ayay si cad u leeyihin. Waxaa muuqata marka in xaaladdu tahay mid culus, islamarkaana dadka reer Baydhabo weli colaad dhexda ay ugu jiraan.
Maaj 30-keedii Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu isku doortay halkaas lagana ceyriyey ee Aadan Madoobe xoogga lagu geeyay 10-kii Juun ee sanadan, Baydhabo waxay noqotay magaalo amni darro, dadku ay ku dareemayaan cabsi, khalqal, kufsiyaa lasoo wariyey, dhaca moobeelada, isku dhaca dagaalada qabaa'ilka, dhibaatada wax kasta waxay noqdeen kuwa xargaha goostay oo dadku waxay u dhiban yihiin koox qowleysato ah oo ay dhexda u galeen. Haddaba xalka muxuu yahay? Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib.
Wahay habeen hore xilligii salaada subax la galayay, iyadoo ay tahay unaga waa jiifnay, waxa kama warqabin ilaa iyo welina ii sheegada dad masaakin ee meesha nooga dhammaaday, waxay geeriyooday, waxay dhaawac ee dhahdooda waa la taagannahay. Intii dhaawac, intii dhinteen waa duugnay, intii dhaawacena maxaa geynay isbitaal weynaha ku jiraan. Walaalayaal, ilaa weli waxa ii sheegad hadda aan dhahano on meeshan gargaar baan ku halnay hadda aan dhahaynana ma arkayno. Marka dhibaatadaasa meesha ku dhacday, gabar aan u naxay, ii sheegada ilma aan u naxay, adeer aan u naxay, waxay dhintay, waxay ii sheegada dhaawac ebel wada kurtooda waa joogaan. Marka maxaan rabnaay ii sheegada dhibaatadaas bay meesha nagu gaartay. Kaamka aan deganay wasiila tuuwaay. Ana maga agay qofka aan kula hadlay Maxamed Aadan Maxamed baa la yiraahdaa. Marka walaal, dhacdadii meesha ka dhacday, dhibaatadii meesha aan kala kulmnay waa intaas waay.
Ma rasaas baa ku dhacday, ma qarax baa saameeyey? Bal ka waran.
Raraaska kumana soo dhacin, raraasta mad kor baa nooga imaanaysa, madda kalena gadaal baa ka imaanaysa. Gaariga oo iisheeda qaraxa watay oo labanka kor ay leeyimadeen waa iisheeda dhibaatadaas waxana gaarsi waa kaa.
Waa gartay.
Marka adig intii dhibaatadii aan la kulugnay meesha hadda ilaa iyo weliba guri la'aan, alaab la'aan, dhalmo la'aan aan ku nahay waa intaas.
Anta may ka dhacay, Ilaahay mahale, horta shan li qofa noo ka dhamati, ruuhga noo ka gohi, idun dad yeena ka dhamaadeen, dhaawaa deeri onognishoy tolay ku dhamaa oo ku herti inta kaleen may waaha madi walaha dhiyaay ana gurun waa ka jari. Ilaahay mahale, idoona afar qof ruux ee ya ka dhaawami, onogdo yarleh ha ku heri. Markun reed mayle raayus ana magagay nuurew seenga lere kaamka intan dhabaate ka dhiidi reete wal Ilaahay muqaadiridiis dad ha ka ridiyu unuuna ma ogayna reete wabilahi.
Ka waran markuu qaraxu dhacayay halkan maxaa ka socday? Gurigan jajabaysa maxaa ku jiray meeshaan?
May ka jaray alaab, owlaad, walanka jarna meerga aa.
Waa gartay.
Taasu.
Haye, dad waaweyn ma joogeen markii wax dhacayeen? Bal ka waran, mise waa laga maqnaa guriga?
Maya, hal qofna makumoqonayn, Ilaahayna badbaadi, laakiin reed walaa inta ka jari ruux dhatiyo manateedan ad aragaasa halin oo an moqonayna ma erga una dhamba deegan ahayni anta lay roogi, an anta roogi gudulay ka jarni, sariiro hooste oo ka aruurini haa.
Qaraxuma wuxuu dhacay inta dagaalku uusan bilaaban mise markii dagaalku uu bilaawday kadib uu dhacay?
Maya, madi dagaalka an bilaawna dhi haa, dagaal madaas ma bilaawna, koo usu hani dhi una haa.
Ka waran baaxaddiisa intee la ekeed, jugtiisa iyo bal baaxadda saameynta uu yeeshay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, wal una geeg Ilaahay leyloo bedeliyo maayo maayo mayle raasu dhamaada fani una horta haa. Sidey dawladda may ku codsaday ini una gargaar hana deero in sheegaad intan awlaada wal un hata geeg una haysan Ilaahay sidii kale walaan hata la kariya langmusno ilin sheen sida alin loogi alaab horta wal surfiila ka karsada maaba qabnoob walaayba noo dhamaaya awlaadi hata kan hata sidan sawsinyaad aragaayt Ilaahay sidii kale duurka laagu qabada anta maroogano leeyin dhibaatadaasana haysatreed salaada madaasay lanka inka salaad jeelay Allah ka barta ay hayti haa madaasay inta kow ana geedaasay ka weysay sidee hasurumaayo nayre garaagan horey ku kahi haa.
Dadka dhintay maxaa isku heedeen adiga qaarkood?
Ehel i garaabo lay hayni, laakiin toowa ani hasigni gabartoo hasigni haa oo lama ono qabte ka dhamatay haa taasaa signi way duugi maay shantaba way duugilay.
Maxamed Iile, Universal TV, Baydhabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay'adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay'adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay'adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii.
Dadaalada ay dadaalahayaan ummadda Soomaaliyeed, duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u hayaan waa ugu mahadcelinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso, ay u diyaar garoobeen dadaalkooda in waa u mahadcelinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarahayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta maanaa aliinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasaa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna maaragtay hay-adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo wadamada deegaha biyo, donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan nahay wixii horey noola soo qabtay waan ka mahadcelinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka anaga waa dadaalaynaa, insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay-adaha iyo hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan ugu qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana laga siiyo. Marka hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.